Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Professor Maxamuud Cige Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyay kormeer shaqo ku gaala bixinaya gobollada dalka oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka soo kormeeray xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag ee jaamacadda Sanaag University. Waxaana wasiirka xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, iyadoo halkaasna kulan xog waraysi uu la qaatay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Maxamuud Bilaal, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka Ceelafweyn iyo Badhan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo ka xog warramay baahiyaadka wasaaradda, iyagoo wasiirka iyo agaasimahaba ka codsaday inay sii dardargeliyaan.
Xafiiskan anigu waxaan imi February 23, 2023-kii, bishii labaad 12-keedii. Waxaan joogaa 2 sano ayaan joogaa. Kolley inay wax ka dhinaadaan suuragal. Xafiiskan intaaba kolley dee maalinba meel maalinta ka dambeysa, iyadoo caqabada jireen oo waxa weeye xaaladii Laascaanood, COVID-19, maxaan ku idhaahayey, iyo xaaladii Ceergaabo ka dhacday, caqabadahaasi iyadoo ay jiraan, maalinba maalinta ka dambeysa waxaanu maraynay dee tallaabaanu qaadaynay oo shaqadii aanu qaranka u haynay. Waxa weeyaan dhammaan anoo shaqaalaha ka wakiila gobolka oo ay baallaha iyagii ahaayeen oo iyaga dartood aanay waxba noo qabsoomeen, waxa weeyaan maalinba tallaabaanu qaadaynay.
Iyaguna kusoo dhaweyn doonaa haddii ay maamulayaashooda. Waxaan Ceergaabaan ku horeynayaaye ninka la yidhaahdo Fardaale, Cabdirashiid Fardaale, iyo kelmadihiisa oo kooban.
Soo yarana kooba.
Dadku shaqaaluhu qaarna waa technical, qaarna waa management. Marka wixii technical wixii beeraha bartay. Marka kolley anagu markaanu eegnay beeraleydaanu ka wakiilnahay. Marka waxaanu maanta, wasiir, doonaynaa beeraleyda waa dhakhtarkii beeraleydaanu. Dhakhtarkii beeraleydana wuxuu u baahan yahay xafiis u gaara oo la yidhaahdo inaad noo la sameeyo xafiis gaara oo xidhiidhka beeraleyda iyo wasaaradda beeraha shaqaalaha jooga, weliba qaybta kuwa beeraha bartay.
Xoojinayaa qodobka ah in shaqaaluhu helaan building capacity. Wasaaradda horumarinta xafiiskeeda guud waxaa laga yaabaa in hay'adu soo maraan, wasaaraddu si guud dee shaqaalaha u tarto, inay tababaro siiso, u dirto. Waxaan codsanaynaa in shaqaaluhu kow ay helaan horta xagga wasaaradda ka helaan building capacity fara badan. Hay'aduhu oo kale, iminka hay'adda CARE waa hay'adda ugu badan ee wasaaraddan la shaqaysay. Wax badan bayna tartay, shaqaalaha xirfaday siisay, waxay bixisay greenhouse, qaybta open fieldka iyadaa gacanta ku haysa, alaabtan fenceskan oo dhan iyadaa samaysay. Marka wasaaradda guud shaqadeedii malaha waa la hayaa. Waxaan codsan lahayn, maadaama idinku tihiin shaqa madax cusub oo iyo maamul cusub, waxaan codsan lahayn inaad soo laba kicisaan waxyaabihii baahiyaadkii gobolladu idinka baahnaa.
Waxaanu TV ka daawanaa waxaanu mashaariic laga funayo, muxuu ahaa, Aburiin, Wajaale, Boorami, Baki iyo wax lamida. 33-kaa sano waxaan codsaneynay war bahla cagaf nala siiya. Waxa cagafka 30 sano cagaf baa Wajaale daba dhiga wasaaraddu leedahay. War bahla cagaf na siiya 30-kaa sano waanu baryeynay, waa weynay. Maanta idinka rabnaa, idinka codsanayna.
Dadkii beeraleyda marka dadku inta badan waxay soo iibsadaan dawooyin bay soo iibsadaan. Dawooyinka ay soo iibsanayaan, suuqa ka soo iibsanayaan, uma eegaan inay isantiga tahay kii dilaysa. Si shan laab waa lagaga soo iibiyaa, dukaamada uga soo iibiyaan. Kabacdi markay uga soo iibiyaan, wax saameyna kuma yeelato, wuxuu ku soo noqdaa. Marka halkaa beeraleydu waxay u baahan tahay in training la siiyo oo wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda ee aqoon-yahamiinta ee jooga training lagu siiyo oo laga shaqeeya loo baahanya. Qodobka labaad ee ka hadlaya waa seedka ee beeraleyda haysta. Seedku wuxuu ka mid yahay iminka seedkan soo iibsanay, dadka beeraleydu soo iibsadaan, carrada ciideena waxyeelaya. Marka inakuna ma lihin seed looka kino naga sii baxaya. In la sameeyo ban seed in la sameeyo.
Marka waxa weya innagu waxaynu u baahan nahay Iminka culeyska inaynu saaro stable foodka oo ah cuntadii daruuriga ahayd oo midhaha ahayd. Taana waxaa lagu helayaa in dee aynu helo dadkii xirfadda lahaa, inaynu helo qalabkii, waxyaabahaas oo dhan. Runtii waxyaabaha dadka hadda marka dale wasiir baa la magacaabay, expectation baa jira oo dadku waxay odhanayaan wasiir baa la magacaabay hadda wax soo, laakiin waxay u baahan yahay dee.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha Axmed Wardi Xasan Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Injineer Cabdirashiid Axmed Gaas iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Professor Maxamuud Ciga Yuusuf oo dhankooda ballan qaaday.
Jecelahay insha Allah in xafiiska intaan joognaa kartideeda iyo wasiirkii agaasimahaba waan kala qayb qaadan doonaa. Wasiirkii agaasimaha kelmadooda ay ka odhan doonaan. Aad ba taasina u mahadsan yihiin. Shaqadeena dambena markan dambe geli doonaa.
Runtii waxa weeyaan inaanu isbaranno uun baan u soconno. Safarka iyagani uu ahaa anigu dee Ceerigaabo kuma cusbiyo, sanadkii ugu dambeeyaan kusoo yara noqnoqonayay. Marka horta Ceerigaabo si fiican baan u kala garanayaa iyo gobolka Sanaag, laakiin waa isbarasho uun aanu baranayno shaqaalihii oonu maaragtay dhegaysanayno baahiyihii ka jira xafiiska. Marka insha Allah bidnillahi kariim kormeerka iyagana wuxuu noqon doonaa kormeer aanu gobolada Somaliland oo dhan ku marno, baahiyahooda ku ururino, deetana taasi aan ku dhaqaajino isbedelkaa lanaga filayo inuu ka imaado baahiyahaa jira. Waayo haddaanad baahida waxba ka bedelin dee isbedel ma jiro. Dhowr qodob baan yaro taataaban doonaayo halkan aad ka hadasheen. Horta waxaa ugu horeyn doonaa xafiiska iyo wasaaraddu iskuma xidhna. Waa run, xafiis kastoo gobolka ah iyo wasaaradda santarku iskuma xidhna, si dhaba iskuma xidhna. Marka tallaabada koowaad aan qaadaynaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo wiigaa dambe shir baan u qabanaa aniga iyo wasiirku agaasime waxeedyada wiigiiba mar. Shirkaasi isuduwaha iyo waaxyaha waa inay soo fadhiistaan oy online noogu soo galaan.
Ilan maanta sababta u nimid, war dad baad maamushaan, mas-uuliyiin baa Ilaahay idinka dhigay. Bal horta dadkiinii soo barta, bal horta u tago baahiyaha iyo dhibaatada ay qabaan. Annagu de waanu cusubnahay, waxaad iminka noo sheegtaan baan qaadanayna insha Allah haddii la yidhaahdo. Waanu cusubnahay, inaan idin soo aragnaanu doonayna oo hadhow aan la oran markii sida xafiiska iminka aan ugu nimid wasiiradii iyo agaasimayaashii kaa horreeyay maanu arkin bu halkama may soo gaadhin. Waayo annaga micnihii taasna waxay dawe igu tahay waxa aan idinka wada qornay. Agaasimaha qorsheynta wuu joogaa, agaasimihii guda wasaaradda, cududii shaqaalaha, isuduwihii. Waxaad noo qorteen Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaan wax ka qabanno haddii la yidhaahdo. Waa yahay, arrin baad ka hadasheen traininga ah, ama midnimadu soo qaadanaya. Horta training xaq baad u leeyahay, waa runtiin. Gabadh baa hadasho, waxay tiri meel waan kala fognahay oo dee intan soo soconay baanu garanayna haddii la yidhaahdo. Laakiin waxa la dhaha TOT ayaa jiro, shaqaalaha wasaaraddu way tababaran yihiin, aqoonteediina way leeyihiin. Siday idiin soo gaadhsiin lahaayeen ay halkan u iman lahaayeenna annaga ayay nagu xidhan tahay insha Allahu tacaala inay idiin yimaadaan, tababarkii aad qaadataan, ku shaqo gashaan haddii la yidhahdo. Taana waan ballan qaadaynaa annagii agaasimaha gudi in tiimka iyaguba in aan micnihii wixii aad noo sheegtaan aan sideeda u qaadano haddii la yidhaahdo.
Wasiirkuu booqday jaamacadda Sanaag University ee gobolka Sanaag, isagoo kulan isxogwaraysi la qaatay madaxweynaha jaamacaddaasi iyo weliba dhiimanka ka howlgala jaamacaddaasi.
Waxaanu ku darsanaynaa san Ilaahay ka baranay, Ilahay baan macnihi Ilaahay baan tala saaranaynaa. Ilaahay waxaanu ka baranaa Ilaahay inuu ina garab galo, Ilaahay inagu guuleeyo hadafkeena. Hadafkaygu annaga waxa weeyaan sidii aan iskugu filaan lahayn. Madaxweynaha iyo dowladdeeda waxaa ka go-an inaan raashinba dibadda laga keenine inagu aynu isku filaanno. Haddii maanta Ilaahayba colaada inooma keeno, laakiin intii jirtana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waayo xal oo dhan magaalada waanu joognay, wax dhacay maanu arkaynin, waanu seexanay, casar baanu nimid. Maamulkii gobolka iyo kii degmada waxaanu kula shirnay xafiiska ilaa xalay 7dii barkii 8dii, halkaasaanu ku wada tukanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyo way jirtaa, nabadgelyo way jirtaa. Ilahay waxaan ka bari nabadgelyada inuu macnihii Ilaahay inoo sii adkeeyo insha Allahu tacaala, Ilaahay colaadahana inaga qaboojiyo. Annagu waxaanu diyaar u nahay jaamacaddaas inuu xidhiidh fiican, maadaamaan cusub nahay, xidhiidh wanaagsan inuu dhex maro, idinkuna aanad naga caajisin. Mas-uuliyiin baan nahay, waa noola yeedha, kolba meel baanu tegaynaa, laakiin ciddana daba socotaa inaan xidhiidh fiican yeelano oo adresskiina inta imika inaga qaadno aad noo qortaan xidhiidhka guddoomiyaha, emailadiina, in micnihii hay-adaha imanaya iyo cid kasta oo gobolka imanaysa ay ku khasban yihiin, maadaama ay beerihii nagala shaqeeyaan ama micnihii ciday doontaa noqoto hay-addii involved ku ah beeraba, waxaan lena jaamacadda ka wardoon.
Iyadoo wasiirkuna gabagabadii uu soo kormeeray Qeybaha kala duwan ee beerta weyn ee jaamacaddaasi ardaydu ay ku bartaan casharada. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.